Yaa salaam, jimcihii khayrka badnaa ayaan galnay. Shalay khamiisay ahayd, maanta jimca waay, jimca khayraad. Marka waxaan iska raadsanaynaa khayr, moogta. Haddii oo micnaha mathalan adduunyadan maanta la joogo, adduunyadan maanta la joogo, wallaahi sixiroola bati, idinka ma malay kartiin, ya dadka ma malay karaan sixiroole inuu dalka ku batay, adduunyada ku batay, meel kasta sixir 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 ayaa yaala. Marka waxa waaye mathalan sembre sembre markii aad biyaha aad cabaysid, hal faatixaba xataa ha ahaatee, faatixada iskaga akhri, Ilaahay tawakal, wakafaa billaahi wakiila, wakafaa billaahi shahiida, haa ku akhriso, iska cab, waxba ma arkaysid insha Allah. Haddii aayatul kursi ku dari kartid, okay le waay. Laakiin mathalan adiga dareen baa ku galay, ma aho inaad sixiran tahay, dareen baa ku galay, waa dareentii inaad sixiran tahay. Waayahay, meesha ugu fudud oo wax unkaaga bixi karaan, macnaha marka hore dadaalaad samaynaysid, galaaska biyaha aad cabaysid, faatixada ku aqrinaysa, aayatul kursi, tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi shahiidan wakafaa billahi wakiilan wakafaa billahi xasiiban wakafaa billahi haadiyan wanasiirana ku cabti, xasbuna Allah wanicma alwakiila dhahday. Okay, laakiin maanta xoogaa inay wax ku saaqeenaad dareentay, ilaan adduunyadan ma ogtahay waa dhib badanta. Hal aayadaa kaaga filan oo aad akhrido: waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajara fanfajarat minhu 12 caynan qad calima kullu unaasin mashrabahum. Aayaddaas waaye. Marka aayaddaas adigoo micnaha gacantaada xabadkaaga saaranayo ayaad akhrinaysaa ayadoo kaamil ah. Mar kale markaan kowga hore waaya, ayadoo kaamil ah akhrinay. Mar labaadka, waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajara fanfajarat minhu 12 caynan ayaad ku reebaysaa. Goorma aa ku reebay? Macnaa xabadkaa gacanta saartay, aayaddii kaamilkeeda akhrisay, ilaa 12 caynan ayaad gaartay, soo maaha? Marka maxaad dareentay? Nabada bug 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 ayaad dareentay. Ama mathalan nabda waa sida aan kuu sheegay, waxaa la dhahaa bug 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 meelkaa tiraahdo oo kale waay, oo fii mawdicin jasadika ah ayaad dareentay. Bas xaraka, dhaqdhaqaaq, macnaha waxba kaa dhaqdhaqaaqay, xaggaas u guuri, intaas usoo guuri, waa macnaa cuqadkii kugu xerxernaa waay, mogta oo sixiroolaha kugu xerxeri waay. Waxaan cuqad waay, soo maa? Cuqadkiya dhaqdhaqaaqay, dareen baa ku galay, waxbaa dhaqdhaqaaqay, ama nabda bug bug bug, sidii wadnaha oo kale u garaacay ayaa wax u garaacmeen, oo laakiin wadnaha aan ahayn, meel kale ayaa wax ka garaacmay. Meesha aad marka gacantaada meesha aad, ya meesha wax ka dhaqaaqeen tag, meesha tag. Waid istasqaa ku celceli: waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajara fanfajarat minhu 12 cayna, minhu fanfajarat minhu 12 caynan. Meesha ku hay: fanfajarat minhu 12 cayna, fanfajarat, ya haa, sida waay infijaar, qarax, macnaa meel markay qaraxda oo kale waay. Laakiin markaan maxaa loo jeedaa? Sixiraa la bixinooya, moogta. Meeshii gunudkii ayaa go'ay waay, macnaa waa infijaara ku dhacay. 12 cayna. Marka aayaddii markii hore kaamila ku akhrisay, kadib gacantaada xabadka saartay, macnaha waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajara fanfajarat ayaa dhahday, minhu 12 cayna, waxbaa dhaqaaqay marka, jug, waxbaa dareentay oo meesha gacantaada saar, u wareeg meesha nafteeda, u wareeg, gacantaada saar.
Xabadkii kuu saarnaa, laakiin meeshii nabdada ka dhacday ama xarakada ka dhacday ayaa tegaysaa, meesha naftigeeda ku haynay. Fanfajarat minhu 12 cayna qad calima kullu unaasin mashrabahum, maku daraysid, ma dhamaystiraysid. Fanfajarad bay taagnaanay adig ilaa oo nabdadaas ama xarakadaas aad ka weyso. Okay, meel kala dhaqaaqday, ka daba tag, xataa dhabarka ha ahaato, ka daba tag. Ya mathalan saasaa ku wadaysaa ilaa ay kaa dhammaadaan nabdadaas ama xarakadaas ay kaa dhammaato. Marka maxaa lagaaga baahan yahay adiga? Inaad ku celceliso. Maxaa furfurmaya marka? Sixirkii, cuqadii sixirkiyaa furfurmaya. Marka inaad ku celceliso waa aayadii, ku celceli, ku celceli, waa kaa dhammaadeen nabdadii, macnaha bes waay ma aha. Booskeeda ku soo celi, 7 jeeraa lagaa rabaa moogta. Markan waxaa heshay cuqadkiyaa heshay, nabdadiyaa heshay ama xarakadiyaa heshay, meeshaa fanfajarad aayadii bay taagantahay, weli ma dhamaynin, soo maha? Fanfajarad minhu 12 cayna qad calima kullu unaasin, ma ku daraysidba. Fanfajarad minhu 12 caynan lee taagnaanay. Haddana kow sidiyaa soo bilaabay, wadnihiyaa qabatay, taas waa dhammaatay, cuqadkaas waa dhammaaday, waa waysi, wadnahaaga kusoo noqonay. Haddana aayadii haddana mar labaad akhri, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad, mar lixaad, mar toddobaad, ilaa waxaan aad kaa dhammaad aad aragto inuu kaa dhammaado. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo iyo qalbi furan ayaan Ilaahay ka baryaynaa, iyo isjecel Soomaalida in isjeclaato. Maxaa jecelka muxuu yahay? Macnaha dar Ilaaha laisku jeclaa karaa, jecel oo wadaninima laisku jeclaa karaa, in lais aaminaa laisku jeclaa karaa, wax kasta. Marka jecelka ma aha luluqmarow laasimkaaga laamiga ku dambeeya keliya ma aha, kaas jecelba ma aha, kaas jecel ma ya. Jecelka ugu weyn waxa waaye mataqaanaa Ilaahay dartiis in lasu jeclaado, khalaas, hahiya, wax kaloo ka weyn male. Ilahay wax ka weyn maa jira, dartiis haddii lasu jeclaadana wax ka weyn male. Marka insha Allahu tacaala fanfajarat minhu 12 cayna, halahaas ku celceliba, arag macana wixii ka dhacaya meesha. Macnaha meel inay dhaqaaqdaa la rabaa, xaraka dhaqaaqda ama nabda bug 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 inay dhahdo, sidii oo leerka baabuurka oo kale, ma arkino, big bag big bag ma dhaho, saas camal, ama wadnaha oo kale saasoo kale big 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 inay dhahdo. Macnaha haa, gacanta waa dhawanaysaa ay dhahaan, haa waa kaas, haa haddaan helay, gacanta ay dhawanaysa, saasay dhahayaan. Marka saas camal markay kugu dhacdo, meeshii naftigeeda qabo, ku celceli, gacantaada saar, ku celi, ku celi. Fanfajarat minhu 12 cayna, fanfajarat minhu 12 cayna, saasoo kale. Ma arkin aad ishaa marmar dhawanay, dhag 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 dhag. Ana naftay waa yaabay mararka qaarkood isha, ya waa mucjiza. Marka dhegtiya marmar dhaqaaqay, big big big, adina marka dhigu haysa iidaa iska dhaqaaqay, waa mucjizo Ilaahay. Waa waxaasoo dhan dhiigga shaqaynayo, waa gunud gunudka gunudka lagu sheegay muxuu cuqadka. Manaa sixiroog wuxuu raadsanaa meel kastoo qarar ku jiro, maar korkaaga meel kastoo qarar ku jiro ayuu gunud ku samaysanaa. Korkaaga dhan waa gugunuda maanta, gunud gunud sida waa. Nabiga maxaa la dhahay? 11 gunud ayaa ka go'aya markiiba. Qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi naasaa loo dhiibay. Halkii mar uu dhameeyaba 11 aayadood waay ayaga saan u malaynayo. Asagana 11 gunud ayaa ka foqaysay, fag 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 fag, waa dareemay. Laakiin sida la sheegay aniga ma ogi, mana ku dambaabi karo. Asagoo dhaawicii qabo, asarkii raadkiisa ku dambeey ayuu xijaabtiya la dhahay. Ya ha, asagoo raadkii ku dambeeya la dhintay. Marka gaalka sidaa wax u galay, Ilaahay waa arkay, nafta waa ka qaadi karay isla markii. Laakiin nabigeen naxariis loo iska ahaa, wax kasta oo Ilaahay yiraahdo aan baabi'iyo mayas dhihi jiray, Ilaahu dhaaf, gaalba ha iska ahaadee, kolley nin muslim uu wax u tari doona ama koo muslim ahaa dhabarkiisa kasoo bixi doona. Haddii imisa gaala ayaa islaamtay, ma dhowe, kumayaal kumayaal.
Meesha aan joogno hadda gabdho oo madmadoowe oo macnaa ya haa kitaabka saas u raacanaya, arkiisa akhrinaya akhrinaya, waxay leedahay weli ma dhammaynin, waxbaa ii dhiman. Haa ya, laakiin insha Allah mar dhow kitaabkan waa jeclaaday, inaan soo muslimo ayaan u dhowahay, saasay leedahay. Haa, ayaan u dhowahayba, haa, aadaan u jeclaaday. Dad badan oo muslimiinna waa la arkay. Marka waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro. Annagana waa ka ordoohaynaa, meel kalaan u soconnaa. Annaga Soomaali haddaan nahay meel hunguri yaalla u ordaynaa moogta. Haa, gaaladan xoogaa lacagay ku siinayaan, gaajadii waa ka soo baxday, meel oo waxaa imaatay furfuran oo gacan furan, dad furfuran oo gacan furan ayaad u imaatay. Adii ilkaha lagu caddaynaa, laakiin calooshooda ma jirto. No, ha umalaynin uurka inay kuu fiyow yahay, ha umalaynin, maya. Ilkaha lagu caddaynaa, yeah, good man, lagu dhahaa, good man out, yeah, lacag waa ku siinaa. Ha, laakiin muxuu rabaa? Kaniisadiisa inay camirnaato oo nin muslim ah oo shalay ahay ayaa maanta waa kana waa ujeedin kugu faafaanuu raba. Shalay muslimaas ahay, maantana anagaas naga mid yahay, walaalkeenna waay, nin wanaagsan waay, waa ku ammaana, waa ku ammaana. Marka maalintoo camal markii asjirada camal lacagaa loo aruurinaa, sida waay lacagaa loo aruuriyaa. Dhibas sheegtay mathalan lacagaa loo aruurinaa, halkoo maalin waa laga farxina, sida waay. Laakiin inta kale maxaa la maya, qof adig kaa daranaa jooga, qof adig kaa daranaa jooga lee lagu haya. Asi maalintoo waa laga farxiyey, laakiin maalin kasta ma helayo. Waxaa loo aruuriyay adig 1000, 2000, 3000 camal loo aruuriyey, waa fara qabsaday. Haddii ehel as leeyahayna ehelkiisa u dirsanaa, haddii kalena asagaa ku fatiiga. Meeshan khamraa la cabaa, waa la gaaloobi haddii lagu dhaho, maxaa u malaysaa? Gaalada waa ku jiidayaan, soo baxay kuleen, khamraan cabaynaa maanta, xashiishan dhuuqaynaa, balaayajini waxaasay ku dhex gelinaya. Baabul fisqi ayaa gelay marba haddaad gaalowday, macnaa ilaahba ma rabtid, ma jeedid. Marka makaa yeelay ani gaalan khamrina ma cabaayo, makaa yeelay. Gaalada qaar oo khamrada aan cabaynin way jiraan oo iska ilaaliya, waa jiraan. Laakiin kan inaad ku ciqaabas rabaa mogta, gaalkan aad xaggiisa aad u wareegtid inaad ku ciqaabaas rabaa, khamraas ku baraa, wax kastaas ku siinaa, gabaras xataa kugu shukaamin, waxaas leeyahay waraa kan wareeji, asdhan soo wareeji, gabaraas kugu shukaamina, balaayo wax sida waay. Fuck you lee gelay adiga. Marka fuck you wax allaala ilaah xaggiisa, fuck you haddii lagaaga sheekeeyo, fuck you asku le gacantaas sida u fiirdhinaa, fuck you day waa isbedeli, waa isbedeli. Haye, marka howlahaasa meeshan ka jiro, Ilaaha naga shartiro insha Allah. Waa annaga waa iska dadaalayna. Annaga markayna horeba baab suufiyaan iska ahayn, gaalgaalnimo ma naqaano. Haddii nagu qalqaaliyo oo dambiil lacagna la siiya xataa ma rabno insha Allah. Maba rabno haddii dambiil lacag laga siinayo xataa. Ana hadda wax iga faqrisan America ma joogo, wax iga faqrisan America ma joogo, laakiin haddana isbeddel inaan sameeyo oo wax ku raadsan idhaahdo niidayba ma soo gelaysaba insha Allah. Haddana Ilaahayna i baro, Ilaahayna i tuso, Allah iga haayo insha Allah. Intii ummadda Nabi Maxamedna Allah ka haayo. Hunguri darteed macnaha inaan gaalnimo loo galo ama waxyaabo kale la sameeyo, ma adrishino, ma fiicna, ma fiicna. Ilaah laga baqo, annaga dhan Ilaah aan ka cabsano insha Allahu tacaala. Wixii dulmi iyo khiyaana nagu haayeen Ilaahay Soomaalida ha ka haayo. Calaashaan dowladaha caalamka isma jecla. Haa, dowladaha caalamka deriskaaga xataa ma ku jecla mararka qaarkood. Ilaah naga hayo shartooda insha Allahu tacaala. Waa liibaanaynaa, liibaan iyo barako. Aan isoo ducayno, ducada wax weyn waay. Adi ducayso, haddii qof kale aad kari weysid xataa adi ducayso, laakiin waxaa dhaha lilmu'miniina waalmu'minaati alaxyaau minhum waalamwaat ku dar. Ya almuslimiin walmuslimaat, almu'miniin walmu'minaat, alaxyaau minhum waalamwaat ku darle. Calaashaan keligaa waa ducaysatay, keligaa meel fadhidaa, laakiin jamacaad u ducaysay haddana, jamac ayaad u ducaysay.
Ani hadda hal ducaa jirta oo qof keliya ah: Allaahuma yaa muxyi rufaati wayaa daafica alaafaati. Duco ka wanaagsan ma arkinba. Wayaa daafica alaafaat, wayaa waaqiya almakhaafaati, wayaa kariima almukaafaati, wayaa maw'ila alcufaati, wayaa waliya alcafwi walmucaafaati, salli calaa nabiyina Muxamed, salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi, ya salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi. Macnaa ana naftii waa iska ilaawi, waa hilmaamay. المعافاة والمعافاة. اللهم يا معروف يا دافع الآفات، ويا واقي المخافات، ويا كريم المكافآت، ويا موئل العفات، ويا ولي العفو المعافاة، صل على محمد، صل على محمد. Maxaa waa iga dhuntiba fiir, haa, waa iga dhunti. Marka waxyaabo badanaa ku jiro oo macnaa keligaa lee tahay taas camal, macnaa way fiican tahay keligaa inaad ducaysato, laakiin inaad sembre oo macnaa iska haysato ma aha. Ana hadda jaa waa ilaawi, sababto waa ka guuri ya wax badan oo waxaan u guuri oo jamac ah, taasaana ka wanaagsan, aqbalkana taasay u dhowda. Marka insha Allahu tacaala, salli calaa Muxamadin khaatami anbiyaa'ika ومبلغ خاتم أنبيائك ومبلغ أنبائك، وعلى مصابيح أسرته ومفاتيح نصرته، وأعذني اللهم من نزغات الشياطين، وأعذني مي هدين نقطة كلقاوة، وأعذني من نزغات الشياطين ونزوات السلاطين وإعنات الباغين ومعاناة الطاغين وعدوان المعادين وغلب الغالبين وسلب السالبين وحيل المحتالين وغيل المغتالين، وأجرني اللهم من جور المجاورين ومجاورة الجائرين، وكف عني أكف الظالمين، وأخرجني من ظلمات الظالمين، وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم حطني في تربتي وغيبتي وأوبتي ونجعتي ورجعتي وتصرفي ومنصرفي وتقلبي ومنقلبي، واحفظني في نفسي ونفائسي، يا واحفظني في نفسي ونفائسي. يعني waa iska ilaawi mar waa xasuusana meel igu qorantay hadda waa iska ilaawaa ma ogta. واخصصني بأمنك ومنك وتولني باختيارك وخيرك، ولا تكلني إلى كلاءة غيرك، وهب لي عافية غير عافية، وارزقني رفاهية غير واهية، واكفني مخاشي واكنفني بغواشي الآلاء، ولا تظفر بي أظفار الأعداء، إنك سميع الدعاء. سر الفاتحة، آمين. Sida halahan le waay, ma badna, laakiin haddana way dheertahay xoogaa. Qofku aad ducaysanaysiin xataa waa ka caajisa. Marka insha Allah ducada tan gaaban oo nuxurta leh ayaa wanaagsan. Maantana qabababa haddaad ku jirto xoogaa qofka aad ducaysanaysiin xataa waa ka caajisa, macnaa ducadiin xataa aqbal ma noqonayo, sababtoo ah saaxiibkaaba waa ka caajisaya, ma arkaysiba. Tashwiisha ku furan. Wah, iskan maanta duca las wadaa maxaa waay uu le aamiin aamiin aamiin, waa daaliba. Marka insha Allah tashwiishkaas yaraa la diidan dhexdiina inuu galo. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaara isku ognahay, soo gaabi. Allahuma iftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi. Ducooyinkaas, allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab, ducooyinkaasaa la qaata. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaara isku ognahay oo ambiyada ay ku ducaysteen ama nabigeena ku ducaystay, ducooyinkaasaa la qaata. Waa mahadsantahay, khayr Allah idin siiyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo.
Xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.